Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaa halkan la jooga Axmed Bokor oo ah maariyaha guud ee shirkadda Pontus Marine, oo aan fursad u helay in maanta aanan ka wareysto shirkadda Pontus Marine iyo xaaladeedii ugu dambeysay. Axmed halkan biibka hore fadhiyaa, waxaan doonaya inaan su'aal weydiiyo Axmed. Axmed, marka hore aad baan kuu salaamayaa. Salaanta kadib, Axmed, waxaan ku weydiinayaa bal shirkadda Pontus Marine oo howlo fara badan baryahanba ku jirtay xagga saamiga shirkadda, bal waxaad naga warantaa xaaladii ugu dambeysay iyo marxaladdii ugu dambeysay ee shirkaddu u maraysa waqtigan xaadirka.
Xamse, aad baad u mahadsantahay fursaddan. Waxaa laga yaabaa inaad suxufi tahay ka horeyn kara informationkan aan ku siinaya inaanay dad badan ahayn. Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay su-aashan aad weydiisay. Maanta aynu halkan joogno aan war-saxaafadeed ka sii daynay lafteedu waa mid aada iyo aad qadarin ii mudan, sababtoo ah muddo aada iyo aada u fara badan baanu iminka ku jiro, 8 bilood laga bilaabo maalintii East London lagu soo daafuray sanadkii 2013, 29-kii bishii lixaad 2013 ilaa maanta. Waxa weeyaan weji aada iyo aada u fara badan bay ahayd. Annaga waxay noo ahayd barasho, hawl aada iyo aada u adag oo aan la koobi karin oo aan habeen qura laga seexan bay ahayd. Intaas kumaan kun kilometer baanu u maray, habeeno badan baanu usoo jeednay, bulsho aada u fara badan baanu la maray. Bilowgii aada bay u adkayd, laakiin Ilaahay mahadii dadweynaha Soomaaliyeed way fahmeen. Waanaad garan kartaa halkaanu kasoo baxnay. Sababtaan uga jeeda halkaanu kasoo baxnay waxa weeye bulshada Soomaaliyeed iyagoo maalgashigu uu ku cusbaa, waxaanu ahaa mid faa'iido yar iyo khasaaro badan ay kala kulmeen. Soo dadku aada iyo aada iyo aad bay uga feejigayiin inay maalgashadaan shirkad intaa leeg oo ay lacag intaa leeg ku darsadaan. Waxaan aada u mahadnaqayaa dadkii na aaminay. Waanay eegayaan oo waa tijaabo inaanu noqono dad xooluhu ay noo dhiibteen, Ilaahay nagu asturay oo aanu ugu shaqeynay sidoodii, iyo Ilaahay kama dhigay dad xoolihii baabiiyey. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu noqono dad xoolihii baabiiyey. Wejigan saddexaad ee iminka aan sheegayo soo gabagaboobay, saddex weji baan markii hore doonayna inaanu sameyno, oo ahaa wejiga koowaad in shirkadii la daahfuro. Markaa markii hore qorshuhu wuxuu ahaa in wejigaasi dhamaystirmo 31-ka bisha tobnaad, laakiin waktigaa muddadaasi waxay ahayd muddo aan suurtagal ahayn, sababtoo ah maanaan ugu talagelin in ay intaa ka badnaan karto. Dan waanu kordhinay oo waxaanu ku daray haddana muddo kale. Muddadiina qaanuuniyan maanaan soo gaadhin. Muddada kalena ku daray waxay ahayd 31-ka bisha labiyo tobnaad inuu xidhmo. Xilligaas qaanuuniyan maanaan soo gaadhin 2-dii milyan ugu yaraan aynu doonaynay. Deetana waxaanu ku darnay muddo kale si aan ugu gaadhno qaanuuniyan in lasoo gaadho 2-dii milyan iyo barhkii la doonayay. Insha Allah waanu hananay. Marka iminka waxaanu ku hanweynahay inaanu xidhnay sheerkii oonu soo gaadhnay 2-dii milyan iyo barhkii la doonayay, oonu howlgalnahay. Marka hawl aada iyo aada iyo aada u fara badan oo waqti fara badan qaatay ayaa socday. Marka hawshu ma yarayn. Marka taas waa mid. Wejigan saddexaad ee imika bilaabmaya waxa weeya waa wejigii aanu doonaynay inaanu degno Berbera iyo Maydh, xafiisyadii ka furana haddii la yidhaahdo, shaqaalihii qorana asaasiga, xafiisyadii ay noqdaan xafiisyo qalabaysan, isla markaa goobihii kale la dhisayay, qaboojiyayaashii, maraakiibtii, shaqaalihii la tababarayay. Waa hawl aada iyo aada u fara badan oo farsamo, iyada lafteedu ma yara. Intaa waxaa dhinac socdaanu doonaynaa dadkii shirkadda maalgashaday sharciyan in la siiyo share certificate-koodii. Marka tiimam adag baa ka shaqeeya oo isugu jira IT iyo shaqaale kale. Habeen iyo maalinna hawshaa waa lagu jiraa, waananu iswaafajinaa qof waliba lacagtii goortu gashaday intay ahayd, baasaboorkiisii, allahuma salli ala Maxamed, application formkiisii, waxaasoo dhanba waa la isku xidhaa. Marka waxaanu dalbanay team adag oo ka howlgala oo isugu jira Doctor Cali Yuusuf iyo Doctor Ismahaan iyo Doctor Mustafe, oo hawsha aada iyo aada nooga qaabilsan in ay dhammaystiraan xagga IT-ga, in application walba sidiisa loo dhammaystiro oo noqdo mid uu qofku heli karo applicationkiisa, islamarkaana share certificatekiisa sidiisa lagu siin karo.
Ee sidaa loo sameeyey, waayo kale qura ayaad ku bedeli kartaa. Marka howluhu ma yara, howlo aada iyo aada u fara badan baa socda. Tiimam aada u fara badan oo meelo kala duwan joogaana way ka shaqeeyaan. Waxaasoo dhanna coordinationkooda iyo xiriirkooda ayay leeyihiin. Si fiicanna way u socdaan. Waxaanan taasina aan ugu mahadnaqayaa waa farsamadan Maxamed Yuusuf Cali Gurey, oo ah nin aada iyo aada ugu soo jeeda inuu hawshan dhammaystiro, kana seexan aan kana daalin, doonayana inuu hawshaas noo wado. Insha Allah hirgelinta hawshani wax badan ayay ka bedeleysaa mujtamaca Soomaalida meel kastay joogaan, waayo waxaa abuurmaya weji is-aaminaad, waxaa abuurmaya weji laga faa'iidaysto kheyraadkii waddanka, waxaa abuurmaya isdhexgal, waxaa abuurmaya in lagu dhiirado in mashaariic kale la sameyn karo, oo maantaba way muuqataa oo mashaariic fara badan oo kale oo sidan aa socota. Marka waxaanu dadkii u sheegnay inaanu tusnay in ay qabanayaan. Marka hawshani hawl wanaagsan weeye oo ummadda ay ka faa'iidaysanayaan, waayo heesta xaysiiskayga ku duuban "Dalkeena nimca fadhida", ficlan dalkeena nimca fadhida. Taasi waa mid. Dad badan baa isweydiinayo ama jaraa'idkaanu ku aragnaa inay leeyihiin waa chief of jaq iyo su-aalo noocaasa, ama ay leeyihiin dadkan lamama garanayo, waddanka weli soo may degin. Waxaan u sheegaynaa, number one, horta meesha chief of jaq laga helaa inay jannada tahay oo qura, waayo jannada marka la joogo qofku ka fikiri maayo inuu dee kasbado, waayo Ilaahay baa arrinkaa u sheegay. Shirkaddan Pontus Marine waxaanu doonaynaa inay noqoto dad dadkii maalgashaday insha Allah u fududeysa ama horseeda macaash fara badan insha Allah. Insha Allah waa sidaanu doonayno. Arrimaha kale jira ama waxyaabaha kale la isweydiinaya waxa weeye businessku waa sida tusbaxa.
Axmed, waxaad sheegtay in magaalooyinka qaar aad weli u furan yahay maalgashiga shirkadda ama sheerarkii hadday dhinac kale laga eego ay u furan yihiin. Maxaa keenay in qaarna loo furo, qaarna aan laga xidho?
Horta ayaanu tegaynay waddanka Imaaraadka, fursaddaasi may dhicin, sababtoo ah Sacuudiga visa loo baahna, viisadiina maanaan helin. Marka waxay noqotay inaan Imaaraadka tagno, aanu kasoo noqono. Intii viisadii la raadinayo waxay noqotay bishii saddexaad 11-keedii inaan halkan ka baxo oo aan tago Jidda iyo Riyaad iyo Dahraan, Khobar. Khobarna waxaan joogay 22-kii ayaan ka dhigay ama aan dadka usoo bandhigay 22-kii bishii saddexaad. Suurtagal maaha inaad qof ku tidhaahdo iminka iibso, lacagtaana keen muddo 8 cisho gudahooda ama muddo 7 cisho gudahooda. Kuwait inaan tagnay lafteeda suurtagal may noqon, sababtoo ah wixii aanu siinaynay iyada remote ahaan baanu ku siinay isla markaas. Finlandna waxaa la tegay iyadana February akhirkeeda, iyaga laftooda waxay haystaan muddo yar oo aanay helin. Marka isku mid ma noqonayaan dadkii de London joogay ama Sheffield joogay ama Birmingham joogay ama Bristol ee sanadkii hore loo bandhigay inay soo maalgashadaan iyo qof 8 cisho gudahood lagu yidhi kusoo maalgasho. Different weyn baa udhexeeya. So iyaga laftoodana waxaanu siinay muddo gaaban oo qaar oo 45 cisho inay ku dhamaystiraan waxoodii. Waanay isxilqaameen oo way bilaabeen oo aada iyo aad bay u dardargeliyeen. Waanu rajeynaynaa inay wax badan kasoo baxaan, laakiin meel kale kale ku jirta waxa weeyaan dad badan baa jira oo hagbada ku jira Soomaalida oo naqaana, oo siyaabo fara badan baa lacagta loo ururiya. Marka waxaan ku leeyahay shirkadda inaan maalgashado waan jecelahay, laakiin lacagtii ma helayo, maxaa tala ah iminka? Qaanuun ahaan ma odhan karo xilligaa kaalay, because way xidhmaysaa. Marka waxaanu ku nidhi haddii aad application formkaagu na soo gaadhay 31-kii bishii saddexaad 2014 ka hor oonu hayno, waxaanu ku siinaynaa fursad 30 cisho gudahooda inaad lacagtaadi kusoo maalgashato haddii aan la yidhaahdo. 30-kii cisho maanta bishu waa 9, 10 weeye beri, 20 cisho quraa bay haystaan. Isla markaa 20-ka cisho gudahood waa inay kusoo maalgashadaan iyaga laftoodu. Haddii kale foomkaasi wuxuu noqonayaa foom gubtay oo aanay kusoo maalgashanin. Dhibaatada ugu badan ee meesha jirtaana waxa weeyaan iminka waxaan mashquul ku nahay share certificate inaanu soo dayno.
Share certificate-kiina wuxuu u baahan yahay inay macluumaadka oo dhan kaamil yihiin oo la hayo. Soo suurtagal noqon mayso in share certificate imika la bixiyo, documentkiina ama Hargeysa yaallo ama uu yaallo meel kale oo ka fog, ama Laascaanood uu yaallo ama uu Ceerigaabo yaallo ama meel kale yaallo. So waa in wixii oo dhanaba yaalla halkan waanu haynaa, deetana aan soo daynaa oo deetana la siiyaa dadkii. Marka iskuma dhex wadi karo inuu sii socdo isla markaana la sameeyo. So intaas exceptionka waxaan u siinay waxa weeye duruufaha aan kuu sheegay oo qura.
Waa Axmed, waad ogtaho shirkadda Pontus Marine waa shirkad weyn oo adiguna waxaad ka tahay maareeyaha guud ee shirkadda. Dad badan oo Soomaaliya oo dabadaha adduunka ku nool baa aada u xiiseynaya ama doonaya inay ka qayb qaataan shirarka. Bal waxaad naga warantaa bal futureka ama mustaqbalka dhow, haddii la yidhaahdo, maxaa dadka Soomaalida ku dhegeysanaya la filaya inaad magaratay ay shirkaddan kusoo kordhin karto dadka Soomaalida?
Horta raalli baad iga ahaan doontaan codkayga, waayo dareen xun bay hayay, soo raalli ahaada. Horta mashruucani waa mashruuc aada iyo aada u weyn, baaxadiisana leh, waxaana laga filayaana waa wax aada iyo aada u weyn. Insha Allah Ilaahay nagama dhigo siday Soomaalidu tidhaahdo, boortii foolatay ee irbadda dhashay. Waxaanu filaynaa inaan noqono dad amaanadii loo dhiibtay ama sidii loogu talagalay u shaqeeyey oo kasoo gaadhay. Waxyaabahan imika u baahanay waxa weeye hawl howlgala baanu imika bilaabeynaa ama wax soo saar ah. Wax soo saarkaasi wuxuu isugu jiraa saddex qaybood. Dhinac waa dhinac farsamo oo u baahan in laga shaqeeyo. Farsamadaasi waxa weeyaan all technical issues ama wixii dhammaan farsamo ahaan khuseeyey oo dhan, hadday noqoto dadkii wax garanayay ee kalluunka soo saarayay, hadday noqoto qalabkii lagu soo saarayay, hadday noqoto qalabkii lagu qaadayay, hadday noqoto qalabkii lagu keydinayay, hadday noqoto meeshii la tegayay, hadday noqoto shaqa. Taas waa farsamo aada iyo aada iyo aada iyo aada u fara badan. Hadday noqoto health, taas waa mid. Midna waa dhinacii sharciyadda oo ay la socoto waxa la yidhaha health and safety ama badbaadada iyo nabadgelyadu. Taasna waa mid kaloo muhiima oo labadaasna ay isdhinac socdaan. Sharciyadaas waxa weeyaan dee waddan kasta ama meel kastoo aad ku howlgalaysaa waxa weeyaan rules and regulations baa yaalla adduunyada meel walba. Waa inaad dabaqdo ruleski and regulationski, hadday noqoto cashuur, hadday noqoto license, hadday noqoto taa. Dhinaca waxaa dhinac socda health and safety-gii ama badbaadadii, waayo waxaa la handle garaynaya ama la wadaa waa cunto la quudanayo, bini aadan quudanayo. Haddii aan markaa health and safety-gii kii soo saarayay iyo sidii loo soo saarayay iyo sidii loo dhigayba aanay noqon wax qaabilsan ama la socda badbaadada iyo nabadgelyada, dhibaato aada u fara badan baa imanaysa. So qeybta labaad ee aanu ka shaqeynayna waxa waa dhinaca sharciyada iyo badbaadada iyo nabadgelyada, taasoo iyada laftooda aada looga shaqeynayo. Dhinac saddexaad baa jirta oo ah maamul. Maamulkaasina wuxuu aada iyo aada u koobsanayaa operations oo masalan oo kale dee dad baa maalgashaday, dad baa wax laga iibinayaa, marka waxbaa la iibinayaa, waxbaa la iibsanayaa, lacag baa soo xaroonaysa. Marka waa dhinaca xisaabaadkay noqonaysaa, waxa weeyaan dhinacii share certificates ee dadkii wax iibsaday sidii macaash loogu celin lahaa ama loo sheegi lahaa bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa xafiiska hawl maalmeedkii shaqaalaha sidii loo maamulayay. Contract waxaa dhacaysa in la sameeyo qof kastoo kuu shaqeeya inuu job description leeyahay, muxuu qabanayaa, saacado u shaqeynayaa, muxuu qaadanayaa. Waxaasoo dhan waa inay caadi yihiin oo la ogyahay. Marka hawl aada iyo aada u fara badan baa socoto oo ku saabsan saddexdaa qaybood. So haddaan soo koobo, saddex waxbaa isdhinac socda oo ah mid technical ah ama faniya oo sida aan sheegay ah kalluunkii wax soo saarkii qaabilsan productionka, mid noqonaysa shuruucda in la dabaqo iyo badbaadada iyo nabadgelyada ama health and safety-ga, iyo mid kale oo noqonaysa in farsamo ahaan la hirgeliyo oo noqonaysa farsamada ah dee farsamadii shaqaalaha iyo shaqaalaha ama maamulkii, habkii maamulka iyo sidii loo hirgeli lahaa. Marka taasina waa mid dhinac socda. Saddexdaa arrimood ayaanu doonaynaa inaanu hirgelino. Marka it's not easy to say, waa it's easy to say, waa fududahay in la yidhaahdo, laakiin in la hirgeliyaa ma dhib yara. Waxaanay u baahan tahay inay timetable mid waliba ku socoto oo La ogyahay hawshaas goortay dhammaanayso, ta kalena goortay bilaabmayso, iyo inay howlahaasi wada socon karaan. Sidan waxaana idhahdaan project managementka aan mar hore sheegay loo wada sameynayanu isticmaalaynaa. Hawshii wada soconaysana in la wada socodsiiyo, hawshii aan wada soconayn ee taasi markay dhammaato ta kale ay bilaabmaysa waa in falowgeed la qabtaa, laakiin waqtiguna waa in laga faa'iidaystaa oo aanu noqon. Laakiin Ilaahay mahadii, ilaa iminka wax dhibaato oo jira ma jiraan. Si fiican iyo waqtigii sidaan ugu talagalayna way u socotaa. Waxaanad moodaa inuu Ilaahay isku beegay ee annagu intaanu noqonay un ay ka gaadhsantay, waana Ilaahay mahadii.
Kaas waa Axmed Abakor. Runtii aad iyo aad baan Axmed ku mahadnaqayaa wareysigaa kooban eedna siisay ku saabsan shirkadda Pontus Marine. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay noqoto shirkaddan shirkad dadka iyo meel kastoo ay dadku joogaan Soomaalida ee anfacda. Adigana waxaan kuleeyahay, Axmed Abakor ah shirkadda, aad baad mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Barto iga raalli ahaada,